Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay maraaxilu baxthi almas'alati alkhilaafiya, masalada khilaafiga baaritaankeedu maraaxisha uu leeyahay. Waxaan soo dhammaynay almarxalatu alraabica oo ku saabsanayd cardu adilati alaqwaal, aqwaasha adilada ay leedahay in lasoo bandhigo. Almarxalatu alkhaamisa munaaqashatu adilati alaqwaali waljawaabu canha, waa aqwaashu adilada ay leedahay in lala niqaasho, in laga doodo iyo munaaqashada in laga jawaabo. Munaaqasho marka hadda waxaa loola jeedaa yacni in la ictiraado, iiraadu alictiraadaat cala aladila ayaa loola jeedaa, in la naqdiyo. Oo aqwaashii waa la sheegay, qowl walba adilada uu leeyahay waa la sheegay, daliil walba marka ictiraadaadka iyo wixii naqdi ku soo aroori kara ayaa la sheegaya, iyo ictiraadaadkaas in laga jawaabo. Daliil walba cidda ictiraadka ku soo aroorinaysaa dabcan waa cidda khilaafsan, ictiraadaadkaas cidda ka jawaabaysana waa daliilka ciddii daliishanaysa. Wa haadihi almarxalatu taabicatu lima qablaha, marxaladan waa mid raacsantii ka horreysay oo adilatu alaqwaal ay ku saabsan tahay. Waalmuraadu min munaaqashati adilati alaqwaal, in laga niqaasho adilada aqwaasha waxaa loola jeedaa dikru maa yaridu calaa kulli daliil, in la sheego waxa ku soo aroori kara daliil walba min ictiraadin yafsudu alistidlaalu bihi, oo ah ictiraad daliishigii daliilka la daliishanayay uu faasid ku noqonayo, aw dikru maa yatawajahu an yuctarada bihi calayhi, ama in la sheego wax kastaoo ay yani ku jihaysmayso, wajiih ay ku noqonayso oo sax ay tahay in lagu ictiraado daliilka. Uma dikru ljawaabi can hadihi alictiraadaati in wujidat, kadibna in la sheego jawaabaha looga jawaabayo ictiraadaadkaas haddii la helo. Wayakuunu alwuquufu calaa munaaqashaati aladilati gaaliban min kutubi mukhaalifi hada alqowli khusuusan. Munaaqashaadka adilada sida badan waxaa laga helaa kutubta culummada khilaafsan qowlkan adiladan loo keenay, aw min kutubi asxaabi alqowli nafsihi, ama qowlkan culummada qabta kutubtooda laftirkeeda ayaa laga helaa, fii macridi xifdi daliilihim waddifaaci canhum, in iyagu u soo bandhigaan ictiraadaadkaas ay u sheegaan daliilkooda xifdintiisa iyo in la difaaco. Oo fa in qiila oo kale maalan baa ku badan kutubta culummadii daliilkan daliishanaysa laftirkooda inay ictiraadkii keenaan oo ay ka jawaabaan. Aw fii kutubi alkhilaafi cumuuman, ama kutubta khilaafka ee caamka ah in laga helo, iyaduna waa suurtagal. Idan saddex meelood ayaa ictiraadaadka laga heli karaa: qowlkan culummada qabta laftirkooda kutubtay qoreen, iyo qowlkan culummada khilaafsan kutubtooda, iyo kutubta laga qoray khilaafka guud ahaan. Wa bacdu hadihi almunaaqashaati walictiraadaati walajwibati canha, munaaqashaadka iyo ictiraadaadka hore iyo jawaabaha laga jawaabayo qaar ka mid ah ayaa waxay noqonayaan takuunu min istinbaati daarisi nafsihi, qofka wax daraasaynaya ama baaxidka ah istinbaadkiisa ayay ka ahaanayaan oo isagaa la soo baxay, cindamaa laa yaqifu calaa dalika min kalaami asxaabi alaqwaali wa mukhaalifiin, markuusan ka helin culammadii qowlkan qabtay iyo kuwa khilaafsanba ictiraadaad ama ictiraadkii jawaabtiis uusan ka helin. Walaa budda an takuuna almunaaqashatu mutajihatan lidilaalati daliili aw martabatihi. Munaaqashadu si ay u noqoto mid saxa waa inay ku jihaysan tahay oo ku socoto daliilkani sida uu u tusinayo xukunka ama daliilkani martabada iyo darajada uu leeyahay. Wa kulli maa lahu calaaqatun biibtaali alistidlaali bihi aw idcaafihi, iyo dhammaan dhinac walboo xiriir la leh daliilkan daliishigiisa in la buriyo, meesha laga saaro ama la daciifiyo, oo la yidhahdo in la deliishado baatil weeye, ama in la yidhahdo in la deliishado daciif weeye.
Wafqa almanhaj alcilmiyi, dariiqa cilmiga iyadoo loo marayo, oo daliilku iska radi maaha, wax lagu radiyo waa inuu leeyahay. Duuna an takuuna almunaaqashatu muwajahatan ilaa saaxibi alqowl, munaaqashadu waa inaysan noqon mid ku jihaysan qowlkan ciddii tiri, qowlkan ciddii tiri maaha. Oo waxaan ka hadlay innagu aqwaashan waa aqwaal muctabara wey oo ijtihaadi ah. Aw ilaa amrin khaarijin can idaliil, ama arrin ka baxsanba daliilka munaaqashadu inay noqoto mid ku socota maaha. Kaan yaquula fii mas'alatin alkhilaafu fiiha muctabar, waa sida qofkii baaxidka ah inuu yidhaahdo isagoo ka hadlaya masalo khilaafka ku jira uu muctabar yahay: wahada daliilu laa yaxtaju bihi caaqil, wahada daliilu laa yaxtaju bihi caaqil. Sidaasoo kale marka sax ma aha. Kayf laa yaxtaju bihi caaqil? Yani khilaafkan waa khilaaf muctabar aslan, lowlaa ana hada daliila lahu nawcu min alquwa ma kana hada alkhilaafu muctabaran aslan. Yani khilaafkan haddii uu daliilkiisu uu yahay wax aan jirin, khilaaf muctabara ma noqon lahayn. Marka kayf laa yaxtaju bihi caaqil, bal kayf laa yaxtaju bihi caalim? Bal calayhi aliqtisaaru calaa bayaani dacfi ma'khadihi aw mansilati daliil. Waxaan laga rabaa baaxidku inuu ku gaabsado xukunkan meesha laga soo qaatay daliilkiisa inuu daciif yahay inuu caddeeyo, ama daliilkani mansilada uu leeyahay inuu caddeeyo. Inuu matalan daliilkani qiyaaskan yani qaabka loo siyaaqay waa sax, laakiin taxdiid baa ka horeeya ama aayad baa ka horeysa, waa faasid lictibaar, nas buu ka hor imaanay, wahaakada. Taas ayaa laga rabaa. Kaan yaquula, sida inuu yidhahdo: wahada daliilu qiyaasun fi muqaabalati nasin sariixin saxiixin falaa yasixu alixtijaaju bihi liannahu faasidu lictibaar. Ama dariiqo cilmi wey taasi. Daliilkan waa qiyaas, laakiin wuxuu ka soo horjeedaa nas saxiixa oo sariixa. Qiyaaska in la xujaystaa marka ma ansaxayso liannahu faasid lictibaar wey. Dariiqo cilmi ayuu maray, cidna ma uusan caayin, cidna ma uusan weerarin. Markaasoo kale hadalkiisu maqbuul wey, maqbuul wey. Laakiin waxyaalaha inuu isticmaalo tahwiil ah, tahwiil oo aqwaal mukhaalifna aad yani uga tanfiiro, yidhahdo waa yani baciid weeye, ama usuul faasida inay ku dhisantay inuu u tiiriyo, ama maaragtay tacasub iyo maaragtay waxyaalo lamida inuu ku tuhmo cidda qowlkan qabta, wahaakada, ama waxyaalo khaarijiya inuu la xiriiriyo oo maaragtay mafaasid ka dhalatay uu ka dhigayo. Kullu hada waa khaarij can maxalli nisaac wey. Qowlkiisa isaga markuu keenayana in laga yaabo fawaa'id badan iyo maaragtay aathaar saxiixoo jirta inuu isaga u tiiriyo qowlka, ama dadkii qaba inuu aad u boonbooniyo, aad u tacdiimiyo qowlkeeda, aad inuu u ammaano, ilaa aakhiri. Waxaasoo dhan marka wax ka baxsan weeye munaaqashada innagu aan ka hadlayno. Munaaqasha cilmiya wey waxa laga hadlayo. Wayaxrisu albaaxithu calaa fahmi kulli daliilin waictiraadin wa jawaab. Baaxithku wuxuu ku dadaalayaa inuu fahmo daliil kasta, inuu fahmo ictiraad kasta ee daliilka lagu ictiraaday, inuu fahmo jawaab kasta ee ictiraadka looga jawaabay. Liyakuuna niqaashuhu cala alwajhi saxiix, si niqaashkiisa iyo doodiisu ay noqoto qaabkii saxdaa mid ku socota. Wa calayhi muraacaatu aladabi wa ixtiraamu almukhaalifi cinda almunaaqashaat. Waxaa laga rabaa aadaabta inuu ilaaliyo, dhowro cidda khilaafsan daliilkan ama qowlkan, uu ixtiraamo marka uu la munaaqashoonayo adiladii. Markuu la munaaqashoonayo waa inuu ixtiraamo. Watarkiizu calaa bayaani mowdici alishkaal, inuu xoogga saaro caddaynta meesha ishkaalku uu ku jiro cilmi ahaan, liyaxsula aliqnaacu wa taqaca alfaa'idatu mowqicahaa, si markaa qancin ay u timaado, faa'iidaduna meeshii la rabay ay u dhacdo. Almarxalatu asaabica altarjiix. Marxalada toddobaad waa tarjiixi. Yuqsadu bitarjiixi fi lmasalati alkhilaafiya ikhtiyaaru alqowli alaqwى aw alaqrabi lilsawaabi cinda addaaris. Waxaa loola jeedaa tarjiix hadda baaxidkii inuu doorto qowlka xooga badan ama sida sawaabka u dhow cinda daaris, waa cindahu, isaga agtiisa sida ay la tahay. Oo dee masaladu ijtihaadi weeye, qolo walbaa qowlka ay qabto ayaana raajix la ah. Haddii markii aad fiiriso diraasi, haddii midkan uu raajix kula noqday, huwa raajixu cindaka wey, maaha raajix mutlaq ah. Min alaqwaali, aqwaasha kii maaragtay ugu xooga badan ama ugu sawaabka ugu dhow sida isaga ay la noqoto, caqiba almuwaasanati bayna adilatiha, kadib markuu isbarbar dhigo, isu miisaamay adilada aqwaashaas, wa munaaqashatiha, adilada uu la niqaashay, wa diraasati alictiraadaati alwaaridati calayha, ictiraadaadka iyo munaaqashaadka ku soo arooraya adiladaasna uu diraaseeyey, wixii laga jawaabi karay, wixii kale uu kala ogaaday. Wa hadihi almarxalatu nitaaju maa sabaqa min maraaxil. Marxaladaani Waa mid ka dhalanayso natiijo ka ah marxaladihii ka horreeyey, in masaladii la suureeyo, taxriir maxali nisaac, dikru alaqwaal, dikru adilati alaqwaal, almunaaqashaat, waxaasoo dhan baa kasii horreeya. Walitarjiixi suwar mukhtalifa, tarjiixa wuxuu leeyahay suurooyin kala duwan. Minha an yakuuna lilcamali aw ilkhuruuji biqowlin fiqhiyin yakhusu albaaxitha fainahu laa yulzimu gayra albaaxith. Tarjiixa waxaa dhici karta in baaxidkani uu u samaynay linafsihi, isaga ayaa wuxuu rabaa inuu la soo baxo kii uu ku camal fali lahaa labadan qowl, kii uu qaadan lahaa. Marka waa isaga lilcamal ayuu u samaynaya tarjiixa. Ama qowl fiqhi ah oo isaga khaas ahaantiisa ee uu isleey bal ogow aqoon ahaan labadan midka raajaxsan inuu la soo baxo ayuu u samaynaya. Fa innahu laa yulzimu hayra albaaxith, taas marka laazim kuma noqonayso natiijada tarjiixee soo baxday baaxidka cidaan ahayn. Wahada laa yunqisu min ahamiyati hadihi almarxalati xiinaha, marxaladan ahamiyadeedana markaa in la nuqsaaminayo ma ah. Yani tarjiix looma baahna in la leeyahay maaha, tarjiix waa loo baahan yahay oo de waa macrifo, waa aqoon wey. Laakiin waa inaad ogaato cid walba qowlka ay qaadatay ayaa raajix la noqday bacda diraasa. Culummadu dee aqwaasha isagama aysan qaadan ku nasiibso, ee adiladii maray diraaseeyeen oo ay ku ijtihaadeen oo ictiraadaadka ay fiiriyeen, caalim walba qowlkii raajix la noqday buu qaatay. Adiga markaad fiiriso, diraasayso, qowlkii raajix kula noqda, culummadii hore ka fadli badnaamaysid, oo culummadii horeba waxaa la yidhi qowlkaas isaga caalimka u soo baxay isagu raajix leeyahay in lagu raaca laazim ah, adigana halkaas ma dhaafi kartid, bal ma gaari kartidba caalimkii. Walaa budda fi maqaami tarjiixi an yatasifa albaaxithu bilcadli waalinsaaf. Maqaamu tarjiix marka la joogo waxaa laazima baaxidku inuu ku tilmaamay oo ku sifaysan yahay cadaalad iyo insaaf, garsoor, walindibaat alcilmiyi waalnafsiyi waalakhlaaqiyi, qof yacni iscelin iyo isxakamayn cilmi ahaan iyo nafsad ahaan iyo akhlaaq ahaan ku sifaysan waa inuu yahay. Yacni caatifadiisu waa inay xakamaysan tahay oo maaragtay cid qofka uu jecel yahay iyo qofka uusan jeclayn waa inuusan u kala eexan. Madhabka isagu uu ku abtirsanayo madaahibta kale inuusan u kala eexan, wahaakada. وعندما لا يظهر للباحث الراجح في المسألة أو تساوت عنده الأقوال فإنه يتوقف. Baaxidka raajix inuusan usoo bixin baa dhici karta oo aqwaashii ay noqoto kuwo isu dhodhow oo siman, marka uu ka tawaqufaya masaladii. Yani laazima mar walba natiijo go-an inaad keento. Fii bacdi alaxyaan baaxidku wuxuu leeyahay ma iisoo daahirin labadaa midka raajixa. Walaa yalzamhu tarjiixu, khaasatan annahu qad yakuunu amran zaa'idan cala diraasati almasala. Tarjiixi laazim kuma aha, oo waxaaba laga yaabaa tarjiixu aslan khitatu lbaxhigiisa inuusanba ugu jirin ee uu yahay shay dheeri iska ah. Ama almurajaxaatu fakathiiratun wa mutanawica, waxyaalaha wax lagu rajaxo way fara badan yihiin, waana anwaac kala duwan. Lidaa afradaha alusuuliyuuna fii musanafaatihim, sidaa daraaddeed bay gooni ugu sheegeen abwaab gaar ah culammada usuul fiqigu kutubtooda. Wayadkuruuna almurajaxaati fi tasniifi gaaliban bacda masaa'il alijtihaadi waltaqliid. Sida badanna markii ay cilmiga culammadu qorayaan murajaxaadka waxay sheegaan alijtihaad wataqliid marka laga hadla kadib ayay sheegaan. Walama kaanat hadihi almurajaxaatu kathiiratan yascubu xasruha, murajaxaadka culammadu ay sheegayaan markay noqotay mid fara badanoo in lasoo kooba ay culus tahay, fa ina almuhima huwa alitilaacu cala alqawaacid alasaasiyati fi tarjiix. Marka waxaa muhiimka ahi waa in la daalacdo, la ogaado qawaacidda asaasiga ee tarjiixuu leeyahay, ee tafaasiisha dhammaystiran lama soo koobi karo. Waida araada addaarisu idhaara tarjiixihi falaa budda an yubayina daliilahu wa ma'khadahu fi dalika. Daariskii, qofkii masalada diraasaynayay ama baxinayay, markuu rabo inuu tarjiixiisa soo muujiyo ee uu qoro, waxaa laazima inuu caddeeyo daliilka uu tarjiixan ku dhisay iyo meesha uu ka soo qaatay. Mararka qaar waxaa ku filaatay in la yidhaha labada qowlkaas baa raajixa lisalaamati ma stadalluu bihi, waxay deliishadeen baa saliima oo ictiraadaadkii lagu soo arooriyey waa laga jawaabay mathalan. Qowlka kalena adiladiisu waa daciif ama ictiraadaad badan baa ku soo arooray, waan laga jawaabi karin, wahaakada. Wa calayhi an yakuuna mutaridan fi usuuli tarjiixihi, baaxidka waxaa laga rabaa inuu noqdo mid hal dariiq u mara oo ku socda adilada uu wax ku tarjiixinayo. Yani masalada marka la marayana in bacd al usuul uu ku dhiso, masale kale marka la marana usuul kale uu ku dhiso, sax ma ah.
Bixaytu idaa nadara fiihi gayruhu faqad yutaabicuhu fi ikhtiyaarihi idaa waafaqahu fi lma'khad. Oo markuu soo bandhigo daliilka uu tarjiixa ku dhisay iyo usuushiisa, qofkii kale qaariga ah markuu fiiriyo inuu ku raaco ikhtiyaarkiisa waa dhici kartaa, haddii markaa daliilka iyo usuusha uu ku dhisay isku waafaqsan yihiin. Aw yacdilu canhu licadami muwaafaqatihi cala alasli aladii buniya calayhi tarjiix, ama inuu ka leexdo oo tarjiixiisa uusan ku raacin, sababtuna ay tahay inuusan ku waafaqsanin asalka lagu dhisay tarjiixa. Faqad yara daarisu tarjiixa bikatrati aladilati mathala wayukhaalifuhu gayruhu wamin thama yukhaalifuhu fi tarjiixihi. Baaxidkan waxaa dhici karta inuu aaminsan yahay adilada badnaashaheeda in wax lagu kala rajaxo, qofkaa kale hadhow baxdigiisa akhrinayaana taa uu ku khilaafsan yahay. Mar haddii asaaskii sababkii uu ku khilaafsanyana, natiijadii wuu ku khilaafaya oo tarjiixii markaa way ku kala duwanaanaya. Oo qofka kale waxaa suurtagal inuu leeyahay adilada kale haba fara badatay, halkan daliil baa ka xoog badan. Aw yurajixu lidaliilin muctabarin cindahu wa gayri muctabarin cinda gayrihi. Daariska waxaa dhici karta in uu masalada ku rajaxo daliil isaga agtiisa muctabara, sadu dariica, istislaax iyo wax lamida, laakiin dad kale agtood aan muctabar ahayn oo daliilba uma arkaan. Idan tarjiixi markaa way ku khilaafayaan. Khulaasadu marka waxa weye tarjiixa baaxidku uu u baahan yahay, sababtoo ah waa khulaasadii weeyaan wixii uu soo diraasaynaya oo dhan. Natiijo inuu ka gaaro waa sida fiican. Natiijo mar walba inuu gaarana laazim maahan, oo waxaa suurtagala tacaarudkii weli inuu jiro ama tasaawi aqwaal inuu jiro. Tarjiixuna waa shay nisbi ah, oo qofkan qowlka raajixa la noqda waa sida isaga ay la tahay, dadkii kale laazim kuma aha. Almarxalatu asaabica dikru sababi alkhilaaf, in la sheego sababka khilaafka keenay. Hadihi almarxalatu wamaa bacdaha min lawaaxiqi wa mukamilaati baxthi almasalati alkhilaafiya. Marxaladan iyo midda ka dambaysaba waxay ka mid yihiin waxyaalaha noqonaya mulxaqaadka, waxyaala la haleeshiinayo oo lagu dhammaystirayo baaritaanka masalada khilaafiga. Yacni baaritaankii ilaa tarjiix mar haddii lasoo gaaray waa dhammaystiray. والمقصود من هذه المرحلة الوقوف على منزع الخلاف ودواعيه التي أوجبته. Marxaladan ujeedkeedu waxa weeye in la dul istaago khilaafku meesha laga soo jiid, laga soo bixiyey, khilaafkan meesha uu ka soo baxay iyo asbaabta keentay khilaafkan in la dul istaago. والأصل الذي بنى عليه كل صاحب قول في المسألة اختياره, iyo asalka mid walboo qowl ku leh masalada ikhtiyaarkiisa uu ku dhisay. وسبق الكلام عن أسباب اختلاف الفقهاء في معلم مستقل. In laga hadlo asbaabta iskhilaafka fuqahadana wuxuu noogu soo hormaray fasal gooni ah. والهدف من هذه المرحلة بناء الملكة العلمية في معرفة المؤثرات والأصول. Ujeedka marxaladan dikru sabab alkhilaaf laga leeyahay waa in la dhiso awoodda cilmiyeed ee qofku uu yeelanayo inuu garto waxyaalaha saamaynta ku leh ama usuusha iyo asaasiyaadka alatii buniya calayha alkhilaaf, ee khilaafka lagu dhisay. Fayaxtaatu laha daarisu cinda cardihi lilmasala. Markaa ixtiyaad buu hadha u samaynayaa marka masalada uu soo bandhigayo. Masalada markuu soo bandhigayo, qowl walba markuu siyaaqaynayo oo madhabka uu sheegayo, usuusha uu ku dhisay markuu fahamsan yahay, ixtiraasaad badan buu la imaanaya. Wayuraaci fiiha annadara wayastawcibu alkhilaafa bayna ahli lcilmi. Wuxuu ilaalinayaa hadhow inuu usuushaa fiiriyo markii adiladii mathalan iyo niqaashkii ay jiraan. Sidoo kale wuxuu si dhammaystiran u fahmayaa khilaafka culummada u dhexeeya, maadaama usuushii uu ku dhisnaaba uu fahmaya asbaabtiisa. Wayabsutu lahum alcudra fi dalika, culummadiina cudurdaar buu u fidinaya arrintaas. Yani asbaabta keentay inay iskhilaafaan mar hadduu ogaaday, cudurdaarkoodii buu ogaaday. Almarxalatu athaamina, marxalada sideedaad ee u dambaysa, bayaanu nawci alkhilaaf, waa in la caddeeyo khilaafka noociisa, min xaysu thamaratuhu, xagga faa'iidada uu leeyahay marka la fiiriyo. Wayuqsadu biha, marxaladan waxaa loola jeedaa, tawdiixu waaqici alkhilaafi bilictibaaraati almutanawica, in la caddeeyo waaqica iyo xaqiiqada khilaafkan uu leeyahay, bilictibaaraati almutanawica, iyadoo ictibaaraad kala duwan oo kala nooca lagu fiirinayo. Fayuwadixu bacda diraasati masalatin mucayana, tusaale ahaan baaxidkii wuxuu caddaynayaa masale xadidan markuu diraaseeyey kadib, in kaana alkhilaafu fi lmasalati lahu thamara, khilaafka masaladan ku jira inuu thamara leeyahay, faa'iido inuu leeyahay, wax axkaam ka ratimaysa iyo in kale. Fayatawajahu annadaru lilathari almabniya cala alkhilaaf, Marka waxaa fiirintu u jihaysanaysaa oo la fiirinaya atharka iyo saamaynta ku dhismaya khilaafka. والثمرة غالبا ما تكون فروعا فقهية في المسائل الخلافية الفقهية أو الأصولية. ثمرة الخلاف تلشيغ ما فائدة الخلاف انت بدن waxay noqotaa masaa'il fiqhiya, markii masala khilaafiya la baariyo fiqhiya ama xataa masala usuuliya markii la baariyo, oo khilaafka usuuliga midka thamarada leh waa midka ay ka dhalanayso axkaam ay ka dhalanayso, axkaamtaas inta badan masaa'il fiqiya noqonaya. Waqad takuunu thamaratuha alkhilaafa fi masalatin ukhraa. Thamarada khilaafka masaladan ku jira waxaa dhici karta inay tahay khilaaf ka dhalanaya masalo kale, oo masaladan haddii qowlkan la qaato masaladaas kale xukunku saas buu noqonaya, haddii qowlkan kale la qaatana si kale ayuu noqonaya. Fatakunu hadihi almasalatu aslan lilkhilaafi fi masalatin ukhraa. Masaladan baa marka asal waxay u noqonaysaa khilaafka ku jira masalo kale. Aw in kaana alkhilaafu laa thamarata lahu, khilaafkan haddii thamara uusan lahayn, kaan yakuuna alkhilaafu lafdiyan, khilaafku inuu lafdi yahay oo kale mathalan, ama ikhtilaafu tanawuc uu yahay mathalan, aw yasixu aljamcu bayna alaqwaal, aqwaasha in la jamciyo hadday suurtagelayso midba xaalad lagu xambaaro, aw yakuuna alkhilaafu fi mujaradi aljawaazi alcaqliyi, ama khilaafku aslanba uu ku jiro caqli ahaan waxaan inay bannaayin iyo in kale, maca alitifaaqi fi lwuquuci sharciy, iyadoo wuquuci sharciga ah laysku waafaqsay inuusan jirin mathalan, yani ana hada lam yaqac sharcan waa laysku waafaqsay, laakiin hal yajuuzu caqlan baa laysku khilaafsay, taas marka thamara ma ka imaanayso. Aw hiya min almasaa'il altaqdiiriyati alfardiya, mase masaladan waxay ka mid tahay masaa'isha taqdiiriga, alfardu wataqdiir lagu dhiso, lacalla haddii sidaas ay noqdaan, lacalla haddii maaragtay sidaas ay dhacdo waxyaalaha ku dhisan kuwaasoo kale marka wax hadda thamara ah oo waaqici ah ma yeelanaya. Walhadafu min hadihi almarxala, marxaladan nawcu lkhilaaf in la sheego iyo thamaradiisa ujeedka laga leeyahay wuxuu yahay annadaru fi makaanati alkhilaaf wamaa lahu min aathaarin wa tawaabic, in la fiiriyo darajada khilaafkan iyo waxa uu saamayn leeyahay ama masaa'il kaloo raacsan uu leeyahay. Ijmaalu maraaxili baxthi almasalati alkhilaaf, in lasoo koobo yani khulaasada maraaxishii lasoo sheegay. Maa sabaqa huwa tafsiilu maraaxili diraasati almas'alati alkhilaafiya. Wa ama min xaythu alijmaalu fahiya awalan, afar qodob baa lagu soo koobi karaa sideedii marxale aan soo marnay. Awalan alfahmu asaxiixu lilmas'ala, faham saxa in la fahmo masaladii waa kow. Wa hada yakuunu bitasawuriha bishaklin daqiiq, fahamkuna wuxuu ku imaanaya masaladii si daqiiqoo dhammaystiran in loo suuraysto, wa taxdiidi maxal khilaaf, taxriir maxal nisaaci laftirkiisu wuxuu soo galay alfahmu saxiix. ثانيا عرض الأقوال المعتبرة فيها وما استدل به أصحاب كل قول، in lasoo bandhigo aqwaasha muctabarka ee masalada ku jirta iyo qowl walba culammada qabtaa waxay deliishadeen, marka waa aqwaashii iyo adiladeedii. ثالثا الموازنة بين أدلة أصحاب كل قول، in laysu miisaamo adilada qowl kasta, wa munaaqashaatu aladilati min ictiraadaatin wa ajwiba, iyo wixii in laga doodo adiladaas oo wixii lagu soo ictiraaday iyo ictiraadaadka wixii looga jawaabay in la sheego, liyaxsula tarjiixu lidaarisi bacda dalika, si markaa tarjiixii baaxidka uu u helo intaasoo dhan kadib. Qodobkan saddexaad waxaa ku jira munaaqashatu aladila iyo atarjiix. Raabican macrifatu lawaaxiqi almas'ala, masalada markii halkaa tarjiixii lasoo gaaray waxyaalaha tabac ah ee maaragtay ka dabatuurka la haleeshiinayo in la ogaado, oo ah min thamaraatin mabniyatin calayha, faa'iidooyin ku dhisan khilaafka iyo masalada, aw istikhraajin liasbaabi alkhilaaf, ama asbaab alkhilaaf in lala soo baxo, wanaxwi dalik. Marka afar baa hadda laga dhigay, afartaa mid walba laba ayaa ku jirta, sideedii marxalo marka halkaa ayay ka soo baxaysaa. Kadib marka culummadu waxay soo bandhigeen laba shay oo faa'iida, yani buxuutii iyo aqwaashii idaafiga ithraaciga ahayd, nusuusta ithraaciga waxaa ka dheeri halkan oo labada ramsi maaragtay ku jira kitaab la yidhaahdo Mahaaraatu Kitaabati Albuxuuthi Asafiyati fi lfiqhi wa usuulihi, buxuusta safiga yani oo fasalka dhexdiisa ardada loo diro, mahaaraadka loo baahan yahay si qofku uu wax u qoro. Ka waa mid, halkaa waa lagala soo degi karaa. Ka labaadna waa Qaalabu Ithraaci Almutuun lilbaaxithiin, oo shirkadda Ithraa Almutuun baa samaysay. Qaalabku marka waa qalab wey, yani xaqiiqatan wuxuu la shaqeynaya barnaamijka Word Wax lagu qortuu la shaqeeya. Marka kombyuutarka maaragtay lagu dejiya, lagu tansiiliya, lagu tathbiitiya. Kabacdi Wordkii buu la Wordkii markaad furto rumuus fara badan buu leeyahay, rumuus fara badan ayuu leeyahay. Alwadaa'if alidaafiya ee qawaalib kala duwan oo la isticmaalo ayaa jira. Kan marka waa qaalab iyagu ay sameeyeen oo ay ugu talagaleen lilbaaxithiin, dadka wax qora ee masaa'isha baara. Darsigu maanta halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.